80 ka mid ah haweenka ganacsatada ee ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ayaa waxay dhammaysteen 6 bilood oo ah habqoraalka Soomaaliga iyo xisaabta. Mashruucani oo ay taageeraysay dalada Nagaad oo kaashanaysa hay-adda Oxfam ayaa waxay bixinaysay mushaharaadka macalimiinta. Qorshahan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa barnaamijka waxbarashada hooyooyinka ee Hibo iyo Haweenka oo ay halabuurtay Hibo Nuura. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Ismahaan Cabdisalaam oo ah guddoomiyaha dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad.
Xafladan aada u quruxda badan ee maanta aynu, maxay hayday, ku maamuusayno haweenkeenaas dadaalka badan muujiyey ee, maxay ahayday, maanta u dhabar adeegay dhibaato kasta oo inaga soo martay ganacsi iyo, maxay ahayday, suuqii inaga gubtay, haddana sii waday oo mas-uuliyada weyni ka saarantahay. Dee asaaskii qoyska weeyaan, qoyskii ay ka saaran tahay ee u sabri waayey, maxay ahayday, dee dhibaatadii u dhabar adeegay, in maanta wax lala qabtaana ay tahay aada iyo aada wax muhiim u ah. La baro wixii ay maaragtay xirfadooda kusii kordhin lahaayeen, ganacsigoodaas maaragtay kor uga sii qaadi lahaayeen. Maanta in maaragtay aanu halkaa in maaragtay tababarkii ugu horreeyay 6da bilood ahaa inay maanta halkaa loogu soo gabagabeeyo, taasoo maaragtay sidii loo soo sheegayba ay Nagaad la kaashatay hay-adda Oxfam, maxay ahayday, iyo dee xirfadii iyo mahal abuurkii Hibo oon meesha ka maqnayn oo maanta tababar soo siisay, halkaa aanu ku ekaanayna qaybo badan oo kalena ilaa dalka oo dhan insha Allah gaadhsiin doonta.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay munaasabadan, iyagoona dhammaantood u hambaliyeeyey hooyooyinka maanta dhammaystay 6da bilood ee ah habqoraalka iyo xisaabta.
Waxaan leeyahay sharaab dadka weynaha halkaa iskugu yimid, waxaan leeyahay horta maasha Allah, salaan horta gebigiiba salaan baan idin dhiibayaa. Salaan dabadeed waxaan leeyahay gabadhaas Hibo, maasha Allah waan leeyahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxyaalo badan bayna bartay, waxyaalo badan baa naga maqnaa, aqoon badan baa naga aan ka hurudnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mobilka lagula dhacayay, Ilaahay wuu ku roon yahay. In dadka waxaan masaakiinta suuqa jooga lacaga badan baa naga qaldamaysay, lacaga badan baa nagala qaadanayay. Qofkii oo naga iibsanaya qudradii ay lahay, lacagtii baan kugu diray, waxbana namuu diray. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, indha naga daboolnaa baa noo dilaacay. Waxaan leeyahay Hibooy iyo intii qamaqaabisay iyo intii tabaawishka laheyd iyo intii lahana qaaday iyo intii soo siisay intaba waxaan leeyahay mabruuq.
Waxaan salaamayaa xalfadan qiimaha iyo quruxda badan leh ee la iskugu yimi dhan kastaba, dhinac kastaba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, maxay ahayd, tooyin inamada, hablaha, inta kale kasii sarreysa, intiina bartay, inta hareeraha. Waxaan leeyahay aada iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin idinka iyo inta kale hareeraha joogtaba, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxbaanu baranay, waxbaa noo dilaacay, waxbaanu arkaynaa, waxbaanu akhrisanaynaa.
Dhammaan martida sharafta, Hibo Nuura, waan kugu faanaynaa inay jirto hablo Soomaaliyeed oo sida u fakaraya. Anaguna maanta anigoo ku hadlay afka jaamacadda Timacadde, waxaan odhanayaa hooyooyinka maanta halkan ka qalin jabiyey, hooyo kasta hadday haysato ilmo guriga u fadhiyo, sanadka hore qalinjabiyey ama sanadkan qalinjabiyey oo wax iskuulkii aan iskuulka dhami aana weli jaamacad gelin, jaamacadda Timacadde waxay idinku ballan qaadaysaa deeq waxbarasheed.
Anoo ka hadlaya afka dowladda hoose, farxad weyn bay ii tahay maanta in hooyooyinkan qalin jabiye kala qayb galo qalin jabintooda. Waxaanay u tahay hooyo waxbarataa bulshada dhan bay fure u tahay. Waxaan rajeynayna hooyooyinkaas ka raysan doonaan qaladaadadii badnaa ee suuqyada kala kulmi jireen, maaseejyadii lagu dhacayay iyo xisaabtii oo ka kala daadinaysa oo kale. Farxad weyn bay tahay, farxad daraadeed waan hadli kari lahay. Aad ba hooyooyinkaan ugu mahadnaqayaa uguna dardargelinaya waxbarashada halkaa kasii wadaan ay ka badiyaan.
Horta maalin xafladan imaado xaflad ka qiimo badan maanta ka hor may dhicin. Alxamdulilah inaan hooyooyinkaa quruxda badan oo maanta qalin jebinaya aan maanta xafladoodii aan joogo oo qayb ka ahaado. Ka dowlad ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Hibo yar shaqada qabatay waa shaqo qaranka oo dhan u taalay, laakiin alxamdulilah inantaa yar inay hooyooyinka intaa leeg ay waxbarto aad bay ugu mahadsan tahay. Runtii abaal weyn baan ugu haynaa, Ilaahay agtiisana xasanaad iyo ajaraad bay ka helaysaa insha Allah. Waana sadaqa tujaariya huna halkaa kasii wadacooyinka hooyooyinkana waad helaysaa. De waxaan idhahda garamaayo, waxaan leeyahay hooyooyinka hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar koowaad iyo mar labaadba. Wasaaraduna iyo dowladduna way idinku barbar taagan tahay insha Allah, dadaalka halkaa kasii wada.
Haddaan in yar oo faahfaahina ka bixiyo ujeedka aynu maanta halkan u joogno, dabcan waxa weeyaan inaynu maamuusno Hooyooyinka hortayda fadhiya, goonanka quruxda badan xidhan ee ay kusoo maamuustay jaamacaddii ay Hibo ka midka ahayd ee ay wax ka baranaysay. Hooyooyinkaasi waxay dhammaysteen oo ay soo afmeereen muddo 6 bilooda dadaal iyo juhdi ay ku bixiyeen inay waxna qoraan, waxna akhriyaan, xisaabaadkana qoran karaan. Ujeedooyinka ka dambeeyey inaynu dadaalka intaa leeg la geliyo hooyooyinkaasi waxay ahayd in hooyooyinkaasi maadaama ay suuqii joogaan oo ay ganacsi sameynayaan, adduunkiina uu u guuray digital, aynu hooyooyinka ka caawino in badan inay qoritaanka iyo akhriska ku maamulaan ganacsiyada yaryar ee ay gacmaha ku hayaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa Hibo inantayda qiimaha badan ee hooyooyinka cadibnaa ee maxaaday suuqa aan garanayn sida wax loo diro, sida wax loo akhriyo. Hooyo ii eeg, kii dhacayay bay ku oranaysaa, hooyo ii eeg. Waan ka nixi jiray hooyooyinku markay yidhahdeen hooyo ii eeg, qofkii lacagta noo diray uu noqoto waxbababa noomu dirinba. Hooyo Hibaa noo timid, hooyo Hibo way mahadsan tahay. Waxay tiri hooyo waxaan doonayaa aniga markay ii timid inaan idin baro xisaabta iyo Soomaalida. Waad mahadsantahay baan ku uhi hooyo, way na bartay 6 bilood, muddo 6 bilooda baan dhiganaynay. Maasha Allah, hooyo Hibo waan u mahadnaqayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaale. Hooyo waad mahadsan tahay, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Hooyooyinka suuqa jooga ee dhibanaa ee sida fiican ee quruxda badan aada wax ugu bartay, eed hooyo cadceedda kulaylka 12-ka duhurnimo aada u soo maraysa cadceedda, hooyo waan ku mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay Hibo Nuura oo ah gabadha hal abuurtay barnaamijka Hibo iyo Haween, kaasi oo ay wax ku barto hooyooyinka ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa.
Dawarsada oo kale maalinba qof aan u tagaa ama shirkad baan isdul taagan idhaahdaa hooyooyinkaa wax bartay ayaan doonaya in maalintaa laga farxiyo, tacabkoodii la tuso oo waxa ay barteen la tuso. Markaa waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda Nagaad iyo Oxfam oo iska kaashaday munaasabadan iyo tii horeba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii sanadkan igala soo howlgalay, aan iyagu weligood suuq arag ee iyaga weligood aan bacad marin.
Gabagabadiina Nagaad ayaa waxay hooyooyinkani guddoonsiisay shahaadooyin, qalab iyo sidoo kale xogaa kharasha, kuwaasi oo ay kusii horumarinayaan ganacsigooda oo ay taageeradaasi u fidisay Nagaad oo kaashanaysa hay-adda Oxfam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Hawshii saaka inoo bilaabantay 8-dii, hooyooyinkii maxay hayday suuqa ku ganacsanayay ee muddada 6da bilooda kasoo qalinjabiyey kooraskii loo dhigayay ee ahaa Soomaaliga iyo xisaabta. Waxaanu sidoo kale halkan ku guddoonsiinaynaa qalab yar oo ay runtii kusii horumarinayaan, ma odhan karno ku bilaabanayaan, kusii horumarinayaan howl maalimoodkoodii ay suuqa ka wadeen. Waa dallad kaariyoone iyo bahalkan yaree la dul saaray kaariyoonaha ay khudradda ku dhigan doonaan iyo qadar yar oo lacaga oo ay kusii horumarinayaan uun hawshoodii u socot.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.